Doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana dooranaya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona goobjoog ay ahaayeen guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Xubnaha aqalka sare u sharaxnaa ayaa tiradoodu gaaraysay 12 xubnood, iyadoona lix kursi ay u sharaxnaayeen, kursigiibana laba musharaxa ay u tartamaysay. Lix ka mid ah ayaa waxa ay u tanaasuleen musharaxiintii ay la tartamayeen, iyadoona baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug cod gacantaaga u qaaday kadib markii lixda musharaxa ay tanaasuleen, lixda kalena soo hareen, iyadoona baarlamaanku siiyey codka kalsoonida oo gacantaag ah. Qaar ka mid a senatarada maanta la doortay ayaa dareenkooda ka warbixiyey doorashada kadib, waxa ayna xuseen in ay la imaan doonaan matalaad dhab ah.
Runtiina maadaama aan ka da'weynahay 4ta sano oo soo socotay, yidhi odayga bal markaa ha lagu riixo Maxamed Daahir Maxamed, waana u amaalgudi doonaa, waana uga ogaan doontaan. Waxaan kaloo rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo asagu noo oggolaaday masraxa inaan soo fulno.
Waxaan rabaa oo kale inaan iyagana si gaar ugu mahad celiyo guddiyada doorashooyinka ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo aan runtii dalka doorashadiisii suuro geliyey, haddana meel kasta u taagan inay meel kasta oo doorasho ka dhacay ay taagnaadaan.
Oon caddayno ballanqaadyadii iyo matalaadii aad nagu aaminteen inaan ka soo baxno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa codkiina aad iigu hiiliseen haddaad tihiin xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo khudbad kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay in horey loo socon doono howlaha doorashooyinka dalkana halka ay hadda marayaan laga sii wadi doono. Waxa uuna sheegay in doorasho si wanaagsan u dhacday maanta goobjoog ay uga ahaayeen magaalada Dhuusamareeb.
Soo dhowaada, waa idin soo dhoweynayaa. Culays unbaa inaga degay, waxaana fiican inaynu horay usii soconno. Cid kastoo kollay soo baxdaba shaqo adag baa sugaysa oo waddankana annaga ka guddi ahaanna runtii waxaan ixtiraamaynaa dee sida natiijadu ay u dhacday oo ah sida dee rasmiga ah oo waafaqday shuruucdii iyo hanaankii doorashada loo dejiyey iyo heshiisyadii ku dhisnaa. Marka soo dhowaada mar kale.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa la dardaarmay senataradan cusub ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan marka ugu horeyso kula dardaarmaynaa mas-uuliyadda ay maanta qaadeen iyo ammaanada inay gutaan, tii Galmudug iyo tii qarankaba. Waxaan u hambalyaynaynaa oo aan leenahay hambalyo, waxaad ku guulaysateen kalsoonidii Galmudug, hadday ahaan lahayd maamulkeedii iyo wakiiladeedii shacabka iyo madaxweynaheedii. Waxaana laydin ka sugayaa inaad ka soo baxdaan waajibka laydin saaray maantay oo aad iyo aad u culus.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.